Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxay ku socotaa walaalahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Walaalayaal, mar kale waxaan idiin wadaa arrin khatarteeda leh oo maxaa la yihahdaa ku saabsan xubin ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo la shaqeeyo dowladdii Soomaaliya, khaasatan kooxdii argagixisadii Faadi Farmaajo oo heshiis dowladda xukuumadda Xasan Garguurta la galay. Marka walaalayaal, kooxda kulligood, kooxda Xasan Garguurta iyo kooxdii Farmaajo, ayagoo lagu mamarsiyoonayo baddii Soomaaliya difaacaynaa, baddii Soomaaliya, anagoo og inay dowladda Kenya cashuur Kismaayo ka qaadato ay fadhiso, waxyaalo badan wadanka ka jiro, ciidamadii Itoobiyaanka meel walba fadhiyaan oo ka tirsan African Unionka oo layiri December markii la gaaro wadanka laga sa. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin wadaa arrin khatarteeda leh oo ku saabsan xubin ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo maxaa la yihahdaa la shaqeeya kooxdaas oo loo soo diray inay Somaliland burburiso. Xubintan, walaalayaal, waxay ka qayb qaadatay dagaalkii Laascaano ka dhacayay, huwanta dhinaceeda la safneed. Waa xubin laga soo doortay gobolka Sool, beeshaydayna kasoo jeedaan beesha Hawiye oo nimankan walaalahan la yirahdo Faqashini, beesha Ayaan la Cayr Faqashini. Anigana waxaan ahay Ayaan la Cayr. Marka Faqashinina waa laf oo Ayaan la ka tirsan, laakiin waqooyigay degaan. Marka anigana waxaan degaa Galgaduud iyo Gurceel iyo meelahaasaan degnaa iyo maxaa Ceel Dheere iyo. Marka walaalayaal, waxaa dhacday ninkii Caliyaro Cali ahaa wuxuu ku faanay Somaliland way u dhammaatay. Xisbatokoodii waxay aada u buunbuuniyaan kooxdii Farmaajo iyo argagixisadoodii. Sababta keentay inaan aniga Somaliland afaarihiina siyaasadda soo dhex galo waxaa igu kalifay cadowgii aabahay dilay, argagixisadii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, oo haddana Laascaano usoo guuray, oo haddana maanta wax Awdal State iyo wax la yiraha wadwadaan iyo kacdoona iyo bilaaba ayagoo dowladda Jabuuti wax kaashanayo. Waxaas ayaa meeshaan isoo geliyey inaan runta ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Anigana way la soo xiriireen xisbiga Wadani, afayeenkooda Galaal, nin yira maalin hore kasoo hadlay. Aniga Galaalka, walaalayaa, waxba igama hadlaynin, si fiican oo sharaf leh, sharaf iyo cizila oo iisoo dhaweeyey. Asaga naba 2 beri 3 beri camal aan la hadlay, kabacdina block-ga iska geliyey, maadaama uu kusii ad adag yahay. Aniga waxaa maagay xoogaa ninka qurbaho ama uu ka yimid amuuna dhaqankii iyo waxaas aqoonin, amuunan taariikhda aqoonin, amiin taariikhdii Soomaaliya Afweyne inaan xoogaa wax uga sheego. Markuu difaacay huwanti Laascaano, ninkii waa laga dhaadhici waay. Kaale adiga ka dhaadhici, Muusaa xun. War Muuse waxaan ku adoo kusoo difaacay Soomaaliya, xataa uu soo difaacay Muuse. Daaroodka propagandada ay ka sameynayaan tii Afweyne waxay aabahay u dileen ayay Muuse ka urinayaan iyo SNM iyo raggaas ka dhaadhiciyaa. Makaala adiga ka Muuse waa xun yahay, ina Jabuuta waa fiican yahay, faq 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 balaayo ii keenay. Marka markaan arkay ninka inuu madax adag yahay, huwanti la socdo, block-giisaan iska geliyay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, aniga ninkaas la leeyahay Maxamuud Aadan Galaal weliga waxba igama hadlayn. Qofka wuxuu kuu sheegay in lasii sheegana ma fiicno, laakiin maadaama ay badbaadadiina ku jirto, isla cadowgii aabbahay soo dilay dhinaciina usoo guureen, waxa runtaan idiin sheegaa. Runtaas inaan la dhinto ma rabo, runtaasaan walaalayaal idiin sheegaya. Marka Galaalka hadduu qof caqli yar yahay oo maxaa doqon yahay oo dadkiisa loo isticmaalayo, waa la sheegayaa. Marka walaalayaal, arrinkaasaa keenta. Marka waa kuma ninkan idiin wado oo khatarta leh oo Somaliland baarlamaankeeda ku jiro, huwanta la safta Soomaaliya, remote-ka u hayso baarlamaankii Somaliland? Walaalayaal, Soomaaliya laga xukumaa. Caliyaraan ku faanay, Caliyaro Cali, guddoomiyihii hore oo amniga gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir, uu Farmaajo xilka ugu dhiibay inuu Jenaraal Galaal soo dilo, inuu beesha Ayaan la dabargooyo. Wiil kaloo la yiraha guddoomiyaha degmada gobolka, guddoomiyihii degmada Hodan oo Muqdisho, oo wiil yaroo la yiraha Cabdixakiin Dhagajoon, waxaa diloo shirqoole Cali Yare iyo Kofi, ayagoo aaba Farmaajo iyo ku haya iyo aaba Siyaad iyo balaayo iyo argagixisadii Xasan Daahir Aweys. Walaalayaal, Xasan Daahir Aweys ayaa wiilashan oo dhan ay ka shidaal qaataan. Mahad Salaad, Cali Yare, Koofi, dilkii Galaal ay ka wada shaqeeyeen. Maantana Ilahay wuxuu qadaray saddexdood inay is ugaarsanayaan. Galmudugne ay aabahay oo sidaas wax uu soo shaqeeyey, intaasoo sano Shabaab la dagaalayay, inay la saftaan cadowgii aabahay dilay, nin ximbaarsan oo Koofi la yiraa magaaladii kusoo dhaweeyaan. Si kastay ahaataba, ani maanta arrinkaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waa kuma ninkaas baarlamaanka Somaliland ku jiro oo beesha Hawiye sheegtay oo maxaa la yirahdaa Caliyaro Cali ku faanay Somaliland waa u dhammaatay, wadaniyaana soo baxayso. Wixii xun waxaa la yidhi xaawaale, wixii xun maxaa Wadani ka dhigay? Aniga Wadani ayagaa soo doontay, aniga ma doonanin.
Waana sheegayaa inay huwanta taageeraan. Anigoo Soomaaliya kasoo jeedo ayaa ku marqaati furaayo. Walaalayaal, bal dhegeysta, waa kana markii sheekada xumaanta kaarka Hawiye xoqdaa ninka faqashiniga.
Waxaan idhaahdaa koor baa jira aanan weli fahmin oo beeshan dhexe ku wada hadasho. Waxaan ahay xildhibaan keligii deegaan gooniya matela, xildhibaan Hawiye oo beesha Hawiye abaan. Waxaa muuqata awood ku tagrifal badan. Markii aanu golaha imananay waxaanu ahayn xisbiyo, xisbiyaanu ahay oo xisbiyaanu ka soo baxan oo ku nimid. Xisbiyadii in yar baa kala sii joogta, deegaamaanu noqonay.
Marka waa kaas, walaalayaal, ninkan wuxuu ka shaqeeyaa isku dirka beelaha, qabyaalad. Waa Caliyare Cali oo kale. Waxaa la yidhi qof haddaa rabtid inaa ogaatid saaxiibkiisa la fiiriya. Ninkaani Caliyare, Caliyare Cali oo Farmaajo amniga u hayay gobolka Banaadir oo Jenaraal Galaal Shaqooloo dilay, waxaa la yihahdaa Caliyare Cali, Cali Jeeb ku jira loo yaqaana. Cali Jeeb Mareexaan ku jira la dhihi jiray waagii hore. Afweyne qabrigiisii tugo kasoo duceystay. Waxaa la yiri, maxaa la yiri markii dambene, hadda laakiin wuxuu isku bedelay Caliyare Cali Jeeb ku jira, Cali Jeeb Daarood ku jira, Daarooda buu isku maleeyay maadaama uu sheegtay garac Dhulbahanta kasoo jeedaan. Ha ku faano, wax lagu faano adduunka, wax lagu faano badan qof sheeganaya garacaan ah, maadaama uu garaadkii xunkaa meel lasoo istaagay markii dagaalkii Lascaano looga guuleystay oo yiri aniga beesha ayaan la ceyr la yiraahdo, beesha Jenaraal Galaal kasoo jeeday, isla beeshayda uu ku sheegay inay yihiin garacyo Dhulbahanta, Garaad Axmed la yiraah ay kasoo jeedaan, oo edab daran uga hadlay. Anigana waa kasoo jawaabay, Facebook ayaanan ka hadlay oo anaa usoo jawaabay garaadgala dagaalka. Alxamdulilah, maanta asagiyaa garac noqday. Halkan waxaan uga hambalyeynaya, walaalayaal, fursadaan uga faa'iidaysanaya Boqor Buurmadow. Maasha Allah, Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow, walaalayaal, oo maxaa la yirahdaa, maasha Allah, oo Somaliland ka toobad keenay wixii uu sameyn jiray. Aniga hadda kahor Boqor Buurmadow oo beesha Hawiye soo aflagaadeeyo aan usoo jawaabay oo waxaan iri: "Boqor Buurmadow, tolkaa iyo maxaa la yiri abtiga ayaa u garqaadi weysay hal sano, markaasaad huwanta abti abti ku hayn jirtay. Markaasay markay nasabiyadaadii wax kasoo sheegeen waxaa tiri Somaliland halee cafiyo saan waay." Waa la cafiyey, alxamdulilah, Boqor Buurmadow, laakiin waxaa loo cafiyey garaadkii uu garac ku tilmaamay. Maasha Allah, Boqor Buurmadow cadeymo keenay, walaalayaal, proof oo keenay. Oday waxaa keenay gafuur weyn oo garaad gala dagaalka u eg oo halkan asagii waa umalaysid, mataqaanaa, mataankiisi umalaysid. Odaygii oo keenay oo yiri odagaanaa dhalay, hadday beentay tahay xara waxaan dhiganayaa xaal aan bixinayaa, DNA test ha laga qaado. Simple as that. Ma fahamta? Adduunkan hore u maray. Ani haddii wax lagu eedaya waxaan leeyahay okay, waaba leecaayay, waaba aabahaya wax loo soo dhigto laga sheegay, DNA testan qaadaya keenaan leeyahay. Haddaan wax isku ogeyn, garaadkii waa la waayay. Maalintii ugu dambeysay, maalintii garaca lagu sheegay, yaa dambe oo arkay garaadkii? Marka walaalayaal, fiifaan leeyahay, hambalyaan leeyahay ninkaan leeyahay Boqor Buurmadow. Walaalayaal, Boqor Buurmadow, maasha Allah, arrinta kale intaan ugu hambalyaynayo waxay tahay, wuxuu yidhi Somaliland qabiiladeedoo dhan waxaan rabaa inaan kulligeed aan united ka dhigo, isku keeno, khaasatan beesha Isaaq. Walaalayaal, marka arrinta kaleo cajiib kale waxay tahay nimankan oo laleeyahay Daaroodka walaalaheen waa xisbiga Wadaniya ugu badan. Ma fahamtee? Aniga galaalkii lasoo xiriiraya kulligood anigoo u fiirsaday, kulligood waxay leeyihiin, kuwii buuraha fuulay xataa xisbiga Wadani waxay leeyihiin waxaan nahay annaga Daaroodkan walaalo nahay, nabadaan rabnaa. Ilmahoodii la qalqalaayo, gabdhahoodii la kufsanaayo, ceelashoodii oo sun lagu shubaayo, nabaday sheegayaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, oday dhaqameedyadii lacagaa la siiyey. Anigaan kula hadlayo, ugaaskaygii Ceyr wuxuu keenay Farmaajo inuu u duceeyo markii beesha Ceyr kabaha lagu duugay, waxaasoo dhan oo dalbiyey wax dhaceen. Marka waxaan idiin sheegayaa, maxaa la yidhaahdaa, adduunyada way isbedeshay, dadkii way hallaaway, dadkii hore la yaqaanay oo originalka ahaayo oo maxaa la dhahaa beelaha iyo dadka difaacaya way dhamaatay. Oday dhaqan halkan ka kacayo waxaa soo haray balaaye. Marka walaalayaal, ninkan waxa kaleeto sameeyaan idiin sheegayaa, waxay beegsadaan SNM ta iyo waxaasay necab yihiin nimanka Wadani laleeyahay. Arrinta cajiib kale, SNM yaa necab, walaalayaal? SNM Soomaaliya necab. Waxaa necab Xasan Garguurte oo aabasiyaad aaminsan oo aabahay ku yiri kulama shaqey karo. Aabahay markuu noolaa, ilaa u naxariisto, Jenaraal Galaal ku yiri Xasan Garguurtahan wuxuu yiri Sheekh Shariif waxay ku dhaheen labadoodaba kulama shaqey karno, Daaroodkaa naga xanaaqaayo, oo waxay dhaheen dagaalkii sokeeyo Jenaraal Galaal kasoo qayb qaatay, maxaa la yihahdaa, lama shaqeynayo, ayagaa iga sii cararayo, Daaroodka iga tagayo. Xasan Garguurta saasuu ku yiri aabe. Daciifnimo iyo dadnimo xumo. Ilaahayna muxuu qadaray Farmaajo markuu xilka qabsado, madaxweyne noqday, inuu caradii oo dhan Daarood iyo Mareexaan ku guro oo nimankii aabahay dilay keeno meesha, oday Xijaar oo kale aabahay hoteelka uu kala soo dilay oo Lascaano kasoo jeedo. Marka Arrinta khatarteeda la walaalayaal idinla wadaagaya waxay tahay xildhibaankan oo laleeyahay Xildhibaan Saleebaan, waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Saleebaan Qaasin, wuxuu saaxiib leeyahay Xaliimo Yari. Arrintaa rabe maanta ugu weyn aan rabe inaan idinla wadaago waxay tahay, wuxuu la soo xiriiray mar kale Caliyaro Cali. Caliyaro Caliya wuxuu ku faanay Gurceelan kasoo maqlay dadkii Gurceel, dad aad iyo aad ugu dhadhow Caliyare. Caliyare wuxuu ku faanay boorle Somaliland inay burburtay, maxaa la dhahaa, wadani nima la yirahdo imaanayaan, oo ninkan Qaasin laleeyahay in adeerkay meesha ii fadhiyo. Qaasinkii oo waxaan arkay oo hanjabayo, oo hanjabayo SNM-ta nimankii ka tirsanay, Kaahin oo kale, wasiir Kaahin ku dhegan ayaan dhexdaasa asagii. Hadda waxaan arkay hadda qaylinayo, dhahaya lasoo daaya Ina Abiib. Walaalayaal, Ina Abiib ninkaana ka suunsan. Ninkan wuxuu saaxiib leeyahay gala dagaalka ciidamadii oo ninka furfa Ari Caddeeya meesha la leeyahay Somaliland waxa geliyay ciidamada waa ninkan oo soo wacay Xaliimo Yarey iyo Caliyare oo ciidankiisaas u kala furfuray iyo huwantii garaadadii oo soo geliya meesha ciidamada u kala furfuraa. Ninkan khatarta uu leeyahay Xaliimo Yarey haddaan idiin sheegay ayaan dhexdaas inay lacag 2 milyan keentay, ninkaana Somaliland u fadhiyo. Marka ma aqaan inuu Ari Caddeey dhinacaas u gudbay oo maxaa dhaha lacagtiisa uga soo qaaday, ma aqaanin. 2.5 milyan inay soo qaada dowladda Soomaaliya ayaan dhexdaas kasoo maqlay, waan idinla socodsiiyey. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkan marka wuxuuse u qaab waa xubin oo Soomaaliya u fadhiso meesha, wuxuu ka shaqeynayaa burburka Somaliland si Soomaali weyn lagu daro. Dad kaloo badan oo burburka Somaliland ka shaqeeyo badan way jiraan, laakiin xildhibaan kaleeto yaro waxaa jiro Saadiq John qaraabo yihiin iyo kooxda reer Xaaji Saleebaan oo iyo Qoorqoor iyo oo asagana burburka Somaliland loo soo dhiibay iyo mooryaanta Habargidir oo adiga oo mataqaanaa koonfurta Soomaaliya. Reer Xaaji Saleebaan waa niman Habargidir ka tirsan, Farmaajo kabaha aada ugu qaadi jireen, ay dadkay dili jireen, Farxaan Qaroole, ninkan kale la yiraahdo Saadiq Johnka hadda Jabuuti fadhiyo, kulligood Shabaab ay wada ahaayeen. Iyo maxaa la dhahaa, Qorqoor Shabaab maaha, laakiin Qorqoor mooryaan waay. Marka calaa kulli xaal waxay ka shaqeynayaan burburka Somaliland, waxayna la jiraan Farmaajo. Adiga hunguri Habargidir mooryaan maxaa ku taqaana? Habargidir lacag qofkiisiiya raaceen, aabood soo dila daad waa dilaa. Reer Xaaji Salaamaan ayaga isma dilaan actually, qabiilada kale Habargidirtay dilaan, dadka kale dilaan. Saadiq John waa ninkii beesha Ceyr guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaasuu qofkaba ka duugay. Maantana burburkii Somaliland uu ka shaqeynaya, waxaana u fadhiya baarlamaanka Somaliland xildhibaan la yirahdo Khaliif, mid yaroo gaaban oo asna Khaliif la yiraahdo oo iswalwaalo oo hooyadiis Hawiye tahay. Hooyadiis waa reer Xaaji Saleemaan. Saadiq John reer abti u ah oo aad uu close u dhow yahay. Marka waxaasoo dhanaa Somaliland fadhiyo, Soomaali weynay ka shaqeynayaan, huwantay la jiraan. Waxa waaye lacagtii qadara aad u fandhagaraysa nimankan. Marka Caliyaro Cali iyo waxaa loogu soo dhiibaa Mahdi Guuleed mid la yiraahdo reer waqooyiga Soomaaliya baarlamaankeeda ku jiro iyo dadkaasoo dhan. Waxaas waa group Nimco Abwaan Qorane, Hebel Teero, waxaasoo dhan way isla wada shaqeeyaan. Laakiin ninkan xubin sare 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 oo baarlamaanka Somaliland ku jiro waaye. Huwantana wuu la shaqeeyaa, dadkan kalena waxa waaye wuu la xiriiraa. Marka kii hore hadda waxaan ujeeday hanjabayo oo dhahayo Somaliland way dumaysaa, xildhibaan Abiib Maxamed Abiib ha la soo deeyo. Walaalayaal, waxaa layidhi dameerka qayliyo iyo midka aamusan, ka aamusana sun eh. Xildhibaan Abiib hadduu meel walba ka qayliyo, hadda waxa waaye waa ninkii u qayli jiray huwanta iyo maxaa la dhahaa Soomaaliya oo baarlamaanka Somaliland jira, Abiiba u ahay. Abiib marka way ku shaqaysan jireen, maadaama Abiib la xiray, hadalkoodii qof replacement Abiibaa la rabaa, kanay keeneen. Marka Qaasinkan waxaa loo keenay waa bedelihii Abiib, asaga iyo ku kaloo gaaban oo Khaliif la yiraahdo. Marka walaalayaal, nimanka inay xun yihiin waxaa kale ku dareemay. Horta dhegeyso, asagiyo ku dhegan, wuxuu ku dhegan yahay ninkan la leeyahay Kaahin, asagiyo wasiir Kaahin ku dhegan oo dhahayo, maxaa la yirahdaa, wasiir Kaahin waa in lasoo qabtaa. Iga raalli ahaada, meeshaan meel ku jirto. Marka okay, Qaasim Saleemaan waa kan. Marka arano meesha ku jirto, kolleyba meeshaa ka heli kartiin walaalayaal, asagoo ku dhegan Kaahin, wasiir Kaahin. Wasiir Kaahin wax kale loolama dagaalayo, SNM-ta iyo waxaasaa loola dagaalaya. Marka walaalayaal, kooxdan waa koox maafiya oo isku xiran, dhaqanay leeyihiin, culumay leeyihiin, waxay leeyihiin siyaasiyiin. Marka siyaasiyiinta mid kamid a hadda maanta idiin sheegayo waa la badan yahay. Marka Somaliland ictiraafkaa raadinaysid maxay tahay? Baarlamaankia lagu dhex fadhiyaa, baarlamaanka shaqo ka qabo, baarlamaanka Soomaaliya remote controlka u hayso, baarlamaankii dhammaayo Somaliland. Waxaa aqliga gelila sidee Soomaaliya iyo Caliyaro Cali oo xilkii laga qaaday xeryaha qaxootiga Kenya dhex fadhiyo sidoo ugu faani karaa Ninkaana in adeerkay ninkaana kala tuuraayo Somaliland. Marka waxaasoo kale, walaalayaal, waxa ina ka qabatiin waaye. Aniga waxaa mar walba waxa idinkugu soo gudbiyo dad walaalahayaa tihiin, wixii aniga nagu dhacay inayna idinku dhicin anaka. Marka wasiir Kaahin isagoo ku dheganaan arkay, isagoo waxaan arkay difaacayo huwanta kusoo durshay Laascaano, garaadgala dagaalkii dadkaas asoo difaacayaan arkay. Waxyaalo badan meeshaana soo gelinaya. Marka wixii isku dardar, Caliyaraa maanta ku faanayo inuu ninkan in adeerkiis yahay oo burburkii Somalilandna ka shaqaynayo. Walaalayaal, waxaasoo kale looma dulqaadan karo. Caliyara waa idiin soo sheegay hadda ka hor inuu shirkii dowlad deegaanka Soomaalida, shirtii lagu shiraayay Somaliland loogu shiraayay, inay maxaa la ka qayb oo leaking sameeyey arrinkaas, ay xataa kooxdii Farmaajo iyo markaan aniga hadlay asagii lagu qayliyo, xataa lacagtii wixii laga goostay, oo intuu qaraaray oo sirtoodii fidiyey. Kenya maalin loo joogay, Fahad Yaasiin sirtiisii oo keenay, Farmaajo sirtiisii 1.5 milyan dowladda Qatar laga soo qaada lagu aamusiyey. Hadda wuu aamusan yahay Caliyaro. Fahdi Farmaajo ultimatelyna way dilayaan, saasay dadka markay isticmaalaan u dilaan. Laakiin hadda garaadkia wuxuu yidhi hala dhaafo Caliyaro, shaqow noo hayaa Xasan Garguurta iyo dowladdiiso. Marka sidaas dartiisa u nool yahay moogiye, maanta Xasan Garguurta haddii laga guuleysto, Caliyaro waa dilayaan. Aniga taas iga qora. Laakiin hadda waxaa idin leeyahay, Caliyare Jenaraal Galaal uu soo dilay oo adeerkiisa 80 jire, qof uu naxaaya male bay. Cabdixakiim Dhagajoon wiil la yirahdo, guddoomiyihii degmada Hodan, gobolka Banaadir, oo soo dilay, oo ninaan isku beelnahay oo Jenaraal Galaal saaxiibkiis la eh. Jenaraal Galaal wuxuu ka shaqaynayay baaritaanka dilka Cabdixakiim Dhagajoon. Caliyare iyo maalinta la dilaya shira meesha ka socday. Kofi Maxamed Aadan Kofi mid kale leeyahay oo maanta madaxweyne Galmudug uu ordaayo, kaasaa Jenaraal Galaal soo dilay. Alaa kulli xaal, aniga maanta waxaas kama hadlay, lakin waxaan idiin sheegayaa baarlamaanka Somaliland ninka idiin dhex fadhiyo oo beesha Hawiye Faqashini sheegto, asaga iyo ninkan waxaa isla shaqeeya garaadka iyo huwanta, iyo wuxuu la shaqeeyaa kooxdii Fahdi Farmaajo, iyo wuxuu la shaqeeyaa suldaanka beesha Faqashini, Suldaan Owseed, iyo Xaliimo Yarey, jaajuusadii Farmaajo Xaliimo Yarey oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ku fashilantay, oo maxaa la yirahda beesha Faqashini sheegato. Habartii, walaalayaal, aniga habartaas qaraabaan nahay. Horto wax kasta oo ayada dhinaceeda caadi aan u maqlaa. Habartaas waxa waaye odagii qabay Injineer Canshuur, Allah u naxariistee, Shabaabaa dishay odaygaa. Markaa odayga iyada ka dhintay iyo eedaday Saaqa Nuur Galaal ninka qabo ayaa walaale ah. Geela Canshuur in la yiraha eedaday qabo ka dhintay, Allah u naxariista. Marka habarta waxay samaysaa waxa waaye waxayba isku malaysaa iyada naftirkeeda garac dhow baahanta, waxaasay sheegataa. Marka waxa waaye waxay cidahan marka Caliyaro Cali iyo Mooryaanta ayaana qaarkood ay u difaacaan garaadada ay maxaa la dhahaa Somaliland u weerarayaan, waa dad aaminsan inay garacyo Dhulbahanta kasoo jeedo Garaad Axmed la yiraha inuu dhalay. Waxaasna wax aqliga galaya ma aha. Taariikhdeena anaga Dhulbahanta asaaba luga ku taagnayn oo awoowayaasha doon Soomaaliya ku yimid, sida annaga iyo cayra oo dhalada oo dad Hawiye oo generation Soomaaliya joogay, sida annaga haddana cayda kaaga daran garacaba lagugu sheega. Wax la sheegtaa badan, ma garacaan sheegan karaa? Oh my God. Marka anyway, dad waxaas aaminsan waaye. Habarta Xaliim Yare jaajuusada Farmaajona waa habar taariikhdeeda aabasiyaad iyo waxaas aaminsan. Maraykan mar isla joogi jirnay, ay maxaa mar igu soo dhaweysay meel maqaayad iyo wax intii iga geysay, ay aabahay waxay gashay aabahay wax ka sheegto. Galaala waagii USC saan uu sameeyey, meelaan rabnay inaan gaas iyo wax ka qaadano noo diido. Ilaa habar ciil qabta oo balaayo qabtay bay ahaydba. Marka habarta waxay dabacday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan beesha caalamka u dhiibtay inay Farmaajo u musuq maasuqdo. Musuq maasuqyaa lagu qabtay, waa laga qaaday xilkii. Marka hadda waxay samaysay dabadhilifnimo, nidaamka 4.5 oo Daarood yaa Daarood hay nidaamkaasay u ordaa. Dowladda Xasan Sheekh mucaarad ku tahay, xilkii yar ay haysan waa laga qaaday, meelahaasay ka qaylisaa. Marka Xaliimo Yara iyo Caliyara shaqa usoo baxay Somaliland la yiraahdo Somaliland. Marka waxa waa ninkaani hadda ku shaqaysanayaan, ninkaani bateri gadaal kasoo gelinaya, shaqayle lasoo istaagayo. Hadda wuxuu rabaa kacdoon Awdal inuu kiciyo, Xildhibaan Abiib uu isticmaalaya. Marka maadaama Xildhibaan Abiib la xiray, ninkan meeshii Abiibaa lagu soo bedeli rabaa miya? Allahu aclam, I don't know. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Somaliland waa inaad shacabka Somalilandna fariinaan u diraya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa inaad laba mid kala doorataa: inaad kala doorato, maxaa la yidhahdaa, Somaliland oo sii jirto iyo inaad kala doorato Soomaali weyn. Labada iskuma helaysid. In adeerkayaan taageerayaa ee Somalilandna waa haysanaya, iskuma helaysid. Ciro ninka la leeyahay aniga ma aqaan, weligay lama hadlin. Halkaan aan ka arkay isagoo nimankii aabahay dila la shiraayo. Galaalkiyaa iisoo sheego xisbiga ku jiro huwantii taageerayo.
SNM iyagoo caynayaan arkay. Intaasaa caddayn iigu filan. Ciro kursiga wuxuu ka rabaa. Hadda ka hore waxaa ka hadlayay Mayor Moge fifan lay. Mayor Moge, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mayor Moge SNM waaye, waa nin waddanka usoo halgamay. Mayor Mogaa sheega, wuxuu yidhi nin Somaliland rajo ka leh oo SNM na caynayo asagaa, wuxuu yidhi cirka wax kale ku og, xaguu yaa dooranayo yidhi. Marka waxaan la yaabay dadka Somaliland qabyaalada ku dooranayo. Walaalayaal, Ciro wey, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, hadday garan weysana korkeeda lagu dhuftaa. Hal mar Cire ama Wadani oo Soomaaliya u jawaabaya weligeed ma aragteen? Waa maya. Walaalayaal, dadka Soomaaliya waxay samayn jirtay, special kooxdii Farmaajo, dadka faray ka qaadaan markii dhaqaale haddii laga qaato Qadar oo kale, dadka naagay u gey jireen oo naaga jirka ganacsado, sida Nimca Abwaan Qorane naagta laleeyahay diblomat passport Soomaaliya Farmaajo wuxuu ugu siiyey xildhibaanaday naaga uga gey jirtay nimanka. Marka waa dad dhintay. Aabaheedna waxaa xildhibaan looga dhigay. Maanta waxaan ujeeda baddii Soomaaliya xildhibaan Abwaan Qorane isagoo ka hadlayo, xildhibaanaaba laga dhigay. Mahdi Guuleed in la yiraha ka shaqeeya waxaas, gabadhaas ku shaqaysan jireen nimankay jirkeeda ka ganacsan jirta. Iyada markii dambe ka garaajuweysay, gabdho kale ugagey jirtay wasiirada iyo waxaas iyo kulli cajaladaha laga duubay. Ninkii Xundubay ninkii la dhihi jiray gobolka Banaadir Afgaan video waa laga hayaa, kulligood videoyaala laga haya. Markaas kulligood waxay dhihi jireen "Aaba Farmaajo, aaba Farmaajo." Qoor Qoor xataa video waa laga hayaa, Galmudug midka joogo. Marka waxaasoo dhan ayay Farmaajo farahaasay ku shaqaysan jireen. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, idinkii annaga isku cadawaan nahay. Soomaaliya cadawaan ahayn ma qabno. Saraakiishii waddanka usoo dagaalamay Soomaaliya dishay. Calanka buluuga waa calankii aabbahay lagu hoos dilay dadkii uu usoo dagaalamayay. Shaladaana aabbahay waxaan ka celinaya oday Cagdheera oo waxaan ku leeyahay taariikhdii Soomaaliya been ka sheegayo, calashaan aabahay Afweyne u dhaliilay oo yiri Afweyne ummadii Soomaaliyeed oo kala xasuuqa oo kala baabi'iyey, mujrim u ahay. Waana run, waana la sheegaya, taarikhda ina ku xusunta. Marka walaalayaal, waxa SNM iyo Muuse iyo Faysal iyo dadkaas loo aadayo iyo Kaahin iyo SNM oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya meel la soo istaagaya waa Fircoon Muuse. Wuxuu la soo istaagayaa SNM aa idin qaladaye, waa soo gelinaya ra-isul wasaarihii Soomaaliya oo dhahayo odayaala been idiin sheegay oo se idin wadeen, lafta nagaa idin geliya. War lafta nagaa way kuu helisay, ma fahamteen? Cadawaada cadowgiisa waa saaxiibka. Marka Cagdheerta maadaama Oromo ka qaylisay, Oromada la heshii, Oromada waa walaalaha. Fifan ley Oromada ninkii idin keenay Sakariya Saajin. Walaalayaal, garaadka guud oo Dhulbahante aniga oo Fiqashiniyaan la hadlay, teleefonkiisa yaa ii keenay. Faysal Cali Waraabe teleefonkiisana ayaa ii keenay. Sakariya Saajin wiil yirahdo difaaca Somaliland kusoo caanbaxay oo ilaa Soomaaliya ka difaacayay, oo mar xataa Soomaaliya lagu qabsaday, asaga iyo wiil kaleento oo badii Soomaaliya difaaca oo la yirahdo Cabdiqaasim Basit, waxaa la yirahdaa Cabdibaasit in la yirahda jecla wiilkaas. Marka hotelkii Somaliland Hargeysa markaa tagnay noogu imaadeen labadooda, just dowladooday taageeraan. Waxay nagu dhaheen kusoo dhawaada wadankan, aabihiin taariikh fiican oo ku leeyahay. Anigana waxaan ku iri oo ku mahadsantihiin sidaad Irir Samaaley wadaan ay mashruucaas. Xisbiga Wadani Irir Samaale ma maqli karo, laakiin wuxuu rabaa inuu yiraa aniga ninka galaa laleeyahay. Arrinta kale cajiibka ugu yiri aan la yaabo ilaa hadda ka fikiro, wuxuu ugu yiri: "Saynabey, wax kasta oo kugu taageersanaya, laakiin Daaroodka aada cambaaraysid jooji." Waxaan ku yiri Daaroodka ayagaa dadka lugahooda kusoo raadsaday. Yaa Daarood ka hadlay qaladkay sameeyaan? Daarood ummad islaan oo Ilaahay abuuray waaye. Wax qalada qofkii sameeyay qabiilkiisa iyo dulmiga isku raaco waa la sheegayaa. Aniga Daarood ma caynin, waan cambaareeyey ficilkooda xun. Yaa Daaroodahay hiil harti oo ay leeyihiin aabahayna leeyihiin galaal wuu baktiyey, saanaan u galnay, waa dilnay aaba. Aniga meelaha luuqa iisoo galgalaya caacaynaya aflagaadadooda, runtoodaa la sheegaya. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay maanta. Waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland, Abiib wax ka daranaa jiro, waxaa jiro oo ka sunsan dameerka qayliyo iyo ka aamusan, ka aamusana daran. Nimanka aamusan oo isdhakinayo soo qabta. Abiib kaligiis ma aha. Meesha inay dowlad ka jirto in la dareemo waaye. Waa maxay baarlamaankii Somaliland oo Soomaaliya laga difaacayo? Maxay tahay? Abiib waa dambiile qaran, kanaa ka daran Qaasinkan ciidamadii oo dhabar jibiyey, ciidamadii oo maxaa la dhahaa oo Laascaano, ninkii Faysal Bootaan iyo nimankii ka shaqeeyay shirqoolkooda kana kow ka eh. Beesha caalamka waxay idin geliyeen. War beesha caalamka, James Swan marka uu leeyahay Somaliland xuduudihii Soomaaliya aan ixtiraameynaa, Somaliland waa inay ka fiirsataa Geeska Afrika, haddii kale waxa waaye waxaa imaaneyso insecurity camal, waxaa imaaneyso Xuduudaha oo caalamka yaalla in la dhowro waaye, Soomaaliya la jirnaa. Inuu saas yiraahdo ergeyga qaaska oo u fadhiyo UN-ka East Africa, inuu saas u hadlo, yaa kuu keenay? Baarlamaanka Somaliland kuu keenay nimanka ku jiro. Waxaa kuu keenay Khaliifka, midka yaroo gaaban oo hooyadiisa Reer Xaaji Saleebaanka Habar Gidir sheegto, Hawiye hooyaday Saleebaan ay dhala dhaho oo qaqayliyo kibirka badan. Yaa yiri ben weye, huwan ma joogto, argagixiso ma joogto, Laascaano ku yidhi jiray. Kuwaasaa rakarka kuu geliyey. Marka Somaliland maxaad ka dagaalamaysaa? Baarlamaanka Abees Lugaaley kuu dhex fadhisaa. Abees Lugaaleyda baarlamaanka ku jirto soo qabo. Ilka abeesateeda kale hoostay ka wada xiriiraan. Ninkaa laleeyahay Xildhibaan Qaasim, Xaliimo Yaray iyo Cali Yare ka shidaal qaataa. Wuxuu yidhi isku beelaan nahay, waxa waa ayaalaan isla nahay, faqashin iyo isla nahay, saas waaye. War waxaan ku leeyahay, Somaliland hadday rabto dowlad adag, Afweyn oo hadla mar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, anigu wuxuu sheega ma sheegaayo, Afweyne waa ciyaal suuq u ahaa, laakiin wuxuu yidhi dowlad jilacsan. Afweyne wuxuu yidhi dowlad jilacsan adduunka wax ma gaarto. Waddanka martial law ha lagu soo rogo. Waddanka wuxuu ku jira xaalad adag. Xaal maxaa la yidhahda, doorashooyinka haddaa rabtiin waqtigeeda gadaal ka dhigta, laakiin waddankii waa lagu soo duulay. Soomaaliya argagixisay soo wadaa. Maxaa kuu qorshaysan Somaliland? Baarlamaankaadii laga dhex qaylinayaa, UN-ta waxaa loo dirayaa fariin ah, waxaa laleeyahay huwan ma joogto meesha, baashi ma joogto, argagixiso. Cabdimadoobay Soomaaliya la shaqaysaa. Waxaasoo dhan ayaa kuu keenay ergeyga qaaska Soomaaliya u fadhiya Xasan Garguurte. Aniga horta Wadani inay darro wadaan see ku ogaaday? Soomaaliyan kasoo ogaaday. Ra-iisul wasaariyaaba la taagan, walaalayaal. Aniga waxaan ogaaday dagaalka Laascaano markay dhacaysay agteeda aanba soo ogaaday Wadani inay la shaqeeyaan. Cabdiqaadir Khaliif na kale leeyahay, Cabdirasaaq Khaliif, markay difaaceen hal sano iyo bar buuraha markay fuuleen, Caliyara buuraha, Caliyara waa ninkii yiri nimanka buuraha fuula annagaa saarnay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waa inay laba kala doorataa. Shacabka Somaliland la hadlaya weliba, waxaan leeyahay walaalayaal, waa inaad kala doorataa, maxaa la yidhahdaa, qabiil iyo qaran. Haddaad tirahdo Ciro waxaan ku dooranayaa qabiil, waxaa maqlay Cire iyo Faysal Cali Waraabe waa isku qabiil. Nimankaas isku qabiil u noqon karaa? Waa habeen iyo maalin. Faysalna wuxuu difaacayaa habeen iyo maalin SNM, wuxuu difaacayaa jiritaanka Somaliland, wuxuu difaacayaa ciidanka Somaliland oo jiidda hore u tagaya. Cirana wuxuu la soo taagan yahay SNM waa xun tahay. Kan marka hadduu qabiil run tahay Somaliland oo le Ciro qabiila lagu taageeraya, 30 sano beesha Cire weligeed kursi kuma fadhiisana maqlay dadku doodayo. Hadday saas run tahay, Faysal aad Faysal Cali Waraabe, yes, aniga waa la hadlay, maasha Allah. Qarannimadii wuxuu ii sheegay inay ka go-an tahay, mataqaana, difaaca dalkiisa iyo waxaas oo dhan. Waana ku qancay warkiisa, war fiican oo ii sheegay. Teeda kale aabahay soo tacsiyey Muuse Biixi iyo ninkaa laleeyahay, maxaa la dhahaa, Faysal Cali Waraabe. Labadaas mujaahid waxaa leeyahay guuleysta. Aniga labadooda dhinac ma qaadanayo, qofkan maxaa la dhahaa la jiro, labadoodaba waa la jiraa. Kii soo baxo hambalyaan le. Laakiin Wadani lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Ayadaa meeshaas isdhigtay Wadani, ayadaa huwantii la safatay, ayadaa SNM caysay, ayadaa maxaa la yirahdaa, ciidankii dhabarka ka jibisa, buuraha fuushay oo ciidamadii. Maantana waxay samaynaysaa, fiiri, waxay kicinaysaa Awdal. Marka walaalayaalow, waxaas aqli ma aha. Waxa waaye Muuse waxa waa wuu qaldami karaa, Faysal wuu qaldami karaa, laakiin Faysal anigoo kursi maba ku fadhiba maanta, xil ma haayo oo aniga qaladkiisa ma arkin, laakiin waa la caaya dadka meelaha caynaa. Faysal waa afxun yahay, dadkau caaya, kanoo caaya, aabahayba dadkau caay jira, Allah u naxariis. Aabahay dadka ma caayo, kaftana la yidhahdaa. Waxaas waxa waaye qofka waxa markuu siyaasi yahay, kaftan markuu kugu tuuro waa inaad qaadataa. Ma fahamtay? Caay ma aha, waa guubaabo dadkaaga kicinaysid. Waa Daaroodka suuqa soo dadka caaya hasaan waa ayaga. Runta haddii loo sheego, taariikhdooda mugdiga loo sheego, caayay u qaadanayaan, caayna maaha. Marka hambalyaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, hambalyaan leeyahay Muuse Biixi, qofkaas labadooda soo baxo. Laakiin Wadani qof kale hadday la imaanayaan, okay, laakiin hadda say sheekada ku wadaan SNM caay, huwanti walaalaheen waayadhe, dadkii la qalqalayo, ceelasha sun lagu shubaayo, gabdhihii la kufsanaayo, xoolihii la dildilaayo, nabadaan rabnaa. Nabad, nabadda xaggay taallaa? Waa dagaalaba laguu soo aaday. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dagaal kuugu hanjabayo, markaas waxaa leedahay nabadaan rabaa. Waxaas aqliga ma gelaayo. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Xildhibaanka Qaasin laleeyahay gacan biraha lagu qabto. Waa wuxuu la shaqeeyaa huwan Fahad Yaasin iyo Farmaajo. Caliyara remote controlka u haayo, Caliyara Cali jeeb ku jira. Xildhibaan Qaasin remote controlka u haayo, kacdoon meesha ka bilaabayo. Caliyarana wuxuu kusoo caanbaxay sida dadka meesha kacdoonka looga sameeyo, dadka beelaha lasugu diro, waxaasoo ka shaqeeya. Garac uu sheegtay, waana garacnimadii uu sheegtana uu kusoo baxday. Fiifaan leeyahay Boqor Buurmadow, hambalyo sidaad uga soo toobad keentay Difaacay huwanta abti abti a ku haysay. Alxamdulilah, dadkaada waxay u baahan yihin maanta gacanta inay isqabsato Somaliland, qabiiladaada dhan. Teeda kale intaa idiin sheegaya waxay tahay, walaalayaal, Afweyne markuu Isaaqa dilayaa layiri, oo aabahay noo sheegay, Isaaqa kulligood oo dili jiray. Ma dhihi jirin Isaaq yaa ka tahay, Isaaq ma kooxda Ciraa tahay, ma kooxda maxaa tahay Faysal, ma kooxda Muusaa tahay, ma hebelaa tahay, ma dhihi jirin. Qofkii Isaaqoo kasoo baxo goy jiray. Cirana waxaaba maqlay Afweyne shaha la cabi jiray. SNMta wuxuu caynaya uu qaraar Faysal iyo intay jaqada ku jireen iyo dadka kale difaacayeen. Ninkaa waxaa la yiri Faysal Cali Waraabe kuma jirin oo maqlay SNM-ta, laakiin Ciro Faysal ooba soo baxay, wuxuu soo aaday Hargeysa, dadkiisa oo dhibka la qaybsaday. Ciro waxaa la yidhi Afweyne waxaa la keenay masuura isagii Afweyne oo dabagaab yar qabo oo meel taagan. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi qofka markuu ku tuso wuxuu yahay, aamin, mataqaanaa, rumayso, because waxa waaye qofka always waa soo yahay, waa qofku isbedeli karaa, wuu ka toobad keeni karaa oo ficilkiisa laga dareemi karaa. Laakiin qof weli la soo taagan SNM xun oo shalay Siyaad Barre biyo la cabaaya, shaah la cabaaya. Walaalayaal, aniga intaasaan warkay kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay Somaliland, Isaaqoo waa lagu rabaa, ama hebel waayo dheh, ama Cira in adeernahay dheh, ama hebelaan ahay dheh, ama buurfuul. Isaaq Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, Isaaq waa Isaaq. Weliba Isaaqa waxay dhahaan kuwa walwaalan qaldaamiin, qaldaamiina looga yaqaanaa. Marka xisbiga Wadani waa wada qaldaamiin, wada wareersan aan malaynayaa, because dadkoodii oo la dilaayo, ma duyuusyaal miya? Duyuuska waxaa yidhi walaashiisoo la dilaayo ku fiirsado. Marka Muusa xun qofkaa yeelaya male. Muusa xun, Daaroodaa fiican, huwanaa fiican, argagixisaa fiican, argagixisada Cabdimadooba oo Laascaano fadhisaa fiican. Argagixiso meesha ma joogto. Waxay caalamka u joodaanaya, waxay rabaan dadka inay indhaha ka tiraan Wadani nima kala leeyahay. Marka intaasaan usoo gala, walaalayaal, xildhibaanka gacan biraha lagu qabto. Asalaamu calaykum.